Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay Sheekh Shaakir oo gebi ahaanba ka hor yimid dadaallo uu waday taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo xaaladda oo sii xumaatay. Cumar Cabdirashiid oo been abuur ku tilmaamay hadallo uu jeediyey xalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo kashifay arrin qarsoon oo ka jirta magaalada Muqdisho, dadkuna loo baahan yahay inay ogaadaan. Wararkii ugu dambeeyey xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo awood dheeraada helaya, suuragalna ay tahay aqalka sare in jago xooggan laga siiyo. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobo kale, hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan la sii wadaagto asxaabtaada. Xogtii ugu dambeysay ee kiiska badda ee guusha dalkeena uu ku gaaray ayaan meesha ka marnayn. Mar kale soo dhowow ayaan ku leeyahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo. Horaan haddii aad nala joogtay, sharaf iyo karaama ayaad leedahay. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid. Sheekh Shaakir ayaa ka hor yimid dalab uga yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa burburay qorshe wadahadal ah oo u dhexeeyey hoggaanka Ahlu Sunna iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sida horay ay warbaahinta intooda badan u daabaceen, waxaa jiray codsi ka yimid dhinaca taliyaha oo ku wajahnaa Sheekh Shaakir. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ogaanay waxay sheegayaan inuu fashilmay wadahadalkii dhex maray Sheekh Shaakir iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sheekh Shaakir oo aqbalay codsigii taliyaha xoogga ee ahaa in la soo celiyo baabuurka beebaha ee dowladda Turkiga ku saaciday ciidanka Soomaaliya ee lagu qabsaday Bohol, ayaa haddana sharuud ay daba dhigeen dhinaca Ahlusunna Wal-Jameeca oo Sheekh Shaakir uu ka wakiil yahay. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay intaas beddelkeed ay taliyo Odowaa ka doonayaan 10 gaari oo ay Ahlu Sunna leedahay oo horey ay ugu wareejiyeen Jenaraal Mascuud, maadaama sargaalkaasi aqoon iyo ehelnimo hantidooda ay ugu dhiibteen horaan. Ugu dambeyn waxaa ku adkaatay taliya Odowaa Yuusuf Raage inuu wareejiyo baabuurtaas, maadaama ay gacanta ku hayaan saraakiil ka tirsan qaybta 15aad ee xoogga, ayna Qoorqoor toos u hoostagaan. Haddaba waxaa la diyaarinayaa sidii awood loogu isticmaali lahaa Ahlu Sunnada ku sugan Guriceel iyo agagaarkeeda, islamarkaana waxaa muuqanaysa in xaaladda ay kusoo biyo shuban karto dagaalkii uu ka digayay wasiirkii amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo shaqada isaga tegay maalmo ka hor. Taliya Odowaa ayaa waxa uu tegay deegaanka Ceeldheere gelinkii dambe ee maanta, waxaana sidoo kale taliyaha uu aad uga fikirayaa xaaladda ku saabsan sidii arrintan xal loogu heli lahaa, waxayna u eg tahay in xalka uu ku jiro iyadoo cudud militari la adeegsado, taasi oo ay dadku saadaalinayaan inay suuragal tahay in lagu wiiqo awoodda Ahlusunna Wal-Jameeca oo iminka si tartiib tartiiba usoo xoogaysanaysa. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa been abuur ku tilmaamay hadal xalay uu jeediyey Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ahaana mid ka mid ah senatarada muddaxileedkooda uu dhammaaday, ayaa sheegay in Shariif Sheekh Axmed ay wargeliyeen ka hor intaanay heshiiskii is-afgaradka lala gelin dhinaca dowladda Kenya ka hor 11 sano. Mise Sharma Arke ayaa ka falceliyey hadal uu xalay Shariifka kaga hadlay munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen Golaha Midowga Musharaxiinta intooda badan, looguna dabaaldegayay guusha Soomaaliya ay ka gaartay arrinta kiiska badda. Waxaana uu sheegay isagoo qoraal kooban kusoo qoray boggiisa Twitterka in Sheekh Shariif wax walba uu la socday. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu sidoo kale ku carabaabay in Shariif uu wax ka ogaa go'aankii lagu ogolaaday is-afgaradkii lala galay Kenya, kaasoo wax ka bedelay kiiska dacwadda badda. Sharmaarke ayaa sheegay in qaabka uu u hadlay Shariif arrinta is-afgaradka la galay 2009-kii ay dhabaha u xaari karto sida uu u inkiray arrintaas ay beri.
Waddada u furi karto in Madaxweyne Farmaajo uu isna dafiro in uu wax ka ogaa kiiskii lagu dhiibay 2017-kii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo xilligaasi lagu wareejiyey dowladda Itoobiya, inkastoo sanad kadib xorriyaddiisa uu dib u helay. Cumar ayaa aad iyo aad uga gaashaantay inuu ahaa shakhsi madaxweynihiisa wax ka qarsaday, iyadoona Madaxweyne Shariif khudbadiisa xalay uu ku xusay in dad badan cabasho ay usoo gudbiyeen, sida guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka tirsan wasiirada dowladda xilligaasi jirtay oo sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaaraha ay saxiixeen heshiis khatar badan gelin kara baddeena Soomaaliya. Jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa kashifay arrin qarsoon oo ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaan uu dagaal ka dhacay xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa maamulka degmadaas ay gudbiyeen dacwad ka dhana saraakiisha hogaaminaysay ciidanka dagaalamay. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Ciise Maxamed ayaa warbaahinta u sheegay in labada sarkaal ee ciidamada ka amar qaata ay ku dagaalameen halkaas ay dhib badan ku hayaan shacabka degmadaasi. Arrintaasi waxaa maanta ka hadlay taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, isagoo sheegay intaasi ay been tahay in ciidankooda ay ka qayb ahaayeen dagaalkii ka dhacay maalmo ka hor degmada Kaaraan. Waxa uu taliya Tareedisho hoosta ka xariiqay inay jiraan gaadiid ciidamada ay isticmaalaan oo buufsan, astaanta militarigana lagu arki karo, oo ka qayb qaatay shaqaaqooyinka, laakiin iyagu wax shaqa ah aysan ku lahayn. Waxaana aad iyo aad ugu soo badanayay magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey isku dhacyada u dhexeeya ciidanka xoogga dalka dhexdooda. Inta badan booliiska iyo militariga ayaa isfarasaara, iyadoo la isku qabto isbaarooyin ama waxyaabo kale oo la mid ah, iyo in la kontaroolo waddooyinka qaar iyo jagboyntiyada muhiimka ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xisbigiisa siyaasadeed ayaa waxaa la saadaalinayaa in guul weyn oo siyaasadeed uu ka gaari karo guddoonka aqalka sare, iyadoo dhowaan lagu wado in lasoo gabagabeeyo kuraasta harsan ee aqalka sare. Ayaa waxaa haddana xusul duub loogu jiraa in xisbiyada qaar ay kasoo dhex muuqdaan guddoonka. Xog hoose oo warbaahinta ay helayaan ayaa sheegaysa in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare uu heli doono Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa ka tirsan, aadna ay isugu dhow yihiin, kana mid ah senataradii ugu horreeyey ee la doortay sanadkan 2021-ka, kaasi oo kursigiisa uu yaalay magaalada Kismaayo. Xisbiga UPD ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayuuna ka tirsan yahay Fartaag, waxaana uu saaxiib dhow la yahay in dib loo doortana kala shaqeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida la qorsheeyey, waxaa macquul ah in Fartaag uu helo xilkan, islamarkaana booskan waxaa horey ugu fadhiyey Mawliid Xuseen Guhaad oo laga reebay inuu sanadkan kursiga senatarnimo kusoo baxo. Tani ayaa guul u soo hoyatay noqon karta xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo oo si dardar leh ku socda marka lala barbardhigo xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiye u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa la ogaaday inay ka mid noqotay saamiileyda wax ka helaya dhaqaalaha ka soo xarooda dekedda Berbera ee maamulka Somaliland. Shirkadda weyn ee dekedaha Dubai ee DP World iyo wakaaladda dowladda Britain u qaabilsan horumarinta maaliyadda ee magaceeda loo soo gaabiyo CDC Group ayaa Talaadadii sheegay inay qorsheynayaan inay si wadajir ah kaabayaasha saadka ee qaaradda Afrika u maalgeliyaan ilaa iyo lacag dhan 1.72 bilyan ayay doonayaan inay ku bixiyaan dhowrka sano ee soo socda. Maalgashigan ayay ku sheegeen in ay ugu horeyso casriyeynta saddex dekedood, iyada oo marka hore diiradda lagu saari doono ballaarinta dekedaha ay maamusho DP World ee kala ah Ain Sokhna ee dalka Masar, dekedda Dakar ee dalka Senegal iyo dekedda Berbera ee Somaliland, sida ay sheegtay CDC. Dowladda arrintan waxba kalama socoto marka la eego waa federaalka Soomaaliya ee DP World oo ay dowladdu leedahay ayay ka go'an tahay inay maalgeliso 1 bilyan sannadaha soo socda, halka CDC ay ballan qaaday 320 milyan oo ay suuragal tahay inay ku darto ilaa iyo 400 oo milyan oo maalgelin casri ah. Maalgashiga wadajirka ah ayaa aakhirka lagu ballaarin doonaa dalalka Afrika, taasi oo ay rajeynayaan DP World iyo CDC inay dardargeliyaan ganacsiga gudaha iyo dibadda ee qaaradda.
Waxaan leenahay aragti isku mid ah inay DP World iyo annagaba arrintan naga dhexayso, taasoo ah inaan danaynayno inaan maalgashi ku sameyno dekado badan oo qaaradda oo dhan ah intii suuragal ah, ayuu yidhi madaxa CDC Tempet Ermias oo wakaaladda wararka ee Reuters u hadlayey. Iskaashiga labadan shirkadood ayaa sidoo kale qorsheynaya inay maalgeliyaan kaabayaasha dhaqaalaha sida kaydka konteelarada iyo saldhigyada xarumaha ganacsiga. CDC ayaa yeelan doonta saamiga wax ka yar kala bar saddexdan dekedood, sida uu sheegay Ermias, iyada oo DP World ay ku wareejinayso saamiyada dekedahaas. Waxaana aan la ogeyn sida dowladda Soomaaliya arrintan go'aan uga qaadan karto, maadaama dowladda ay u aragto Somaliland maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Inkastoo Somaliland 30kii sano ee aynu kasoo gudubnay ay ku doodayeen inay yihiin dad iyagu ka madax bannaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, haddana wax aqoonsi oo caalami ah ma helin. Dhowr jeerna dowladda Soomaaliya ayay ku eedeeyeen in arbushaad ay ku samaysay maalgashi lagu sameyn lahaa deegaanada Somaliland sida dekedaha iyo waxyaabaha la midka ah. Guud ahaana waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.